Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay kulan looga soo horjeedo amarkii ay dhowaan ay bixiso dowladda Kenya, kaasi oo ku aadanaa in dib ay u celinayso qaxootiga waxa ay ku yeesheen xeryaha Dhadhaab. Sida warkan uu kusoo dirayo wariyaheena inooga soo waramaa xeryahaasi, Maxamed Aweys Maxamuud Daacada.
Dood iswidaarsigan oo ay iskugu imaadeen qaar ka mid ah ardayda wax ka bartaan iskuulaadka hoose dhexe ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, gaar ahaan iskuulka Xiyaa, ayuu ahaa dood ay kaga soo horjeedeen dib u laabashada dalka Soomaaliya oo ay dowladda Kenya ku dhawaaqday. Islamarkaana doodan oo ay ardayda kaga soo horjeedeen dib u laabashada Soomaaliya ayaana wuxuu halkudhigooda uu ahaa: "Soomaaliya xilligan ma doonayno in aan dib ugu laabano, balse ilaa iyo waxbarashadeena aanu ku dhammaysano xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya," wa sida hadal ku dhigiyeene.
Waxaan maanta qabsanay dood ku saabsan dib u noqosho ama joogitaan. Waxaan maanta intaan ku qabsanay dib u noqosho ama joogitaan. Waxaa aniga aan doorbidayay inaan joogno, sababtoo ah Soomaaliya haddaan ku laabano nabad ma aho, waxbarashana kama jirto, sababtoo ah dhalinyarada oo dhan meel kale ayaa loo qaadayaa. Waxaan doorbidayaa inaan meesha sii joogno, inkasta aan Kenya aan ka codsanayno inaan waqtigaana meesha aan ku dhammaysano. Maya, sababtoo ah meesha waxaan ku haysanaa maadi iyo diini oo ah academy qaas ahaan oo nabad ah. Waxaana meesha aan ku faraxsannahay in aan kusii joogo qaxootinimo oo aan ka codsanaya Kenya in ay meeshan nagu deyso ilaayo walaalahay kale inay ku dhammaysan waxbarasho, sababtoo ah meesha annaga waan ku dhalanay, waan ku weynaanay, sababtoo meel aad ku dhalato waa la qabsan kartaa. Ilaa waxaan ka codsanaya Kenya inay meesha ay noo laabsanin.
Waa gartay. Marka haddii aad inta wax ka barato oo Soomaaliya dalkaada hooyo dib ugu laabatid, ma laga
Magaceedu waxaa la yidhahdaa Bashiir Cabdicasiis. Waxaan ka mid ahay ardayda ka waxbar fasalka sideedaad. Maanta macadka waxaanu ku qabanay dood taasoo ku saabsaneyd in qaxootiga loo celiyo waddankooda hooyo mise ay ku sugnaadaan halkaani qaxootiga. Aniga marka waxaan doorbidayay in qaxootiga loo celiyo waddankooda hooyo. Waxaan ku taageersanaa motionkaasi sababtoo ah aniga waxaan ahay qof Soomaaliyeed. Waddanka Soomaaliya in magacaan u yeelo si waxa halkan ugu bartay aan ugu bandhigo halkaas Soomaaliyeed, aan u geeyo waxbarashadeedii, cilmigeeda aan ugu faafiyo walaalahayga Soomaaliyeed.
Waxaan ka mid ah kuwa taageeraya inay joogaan meesha. Waan ku dhalanay, intana kula ekaanay. Waxaan rabnaa inaan joogno annagoo yaryar ayaan nagu dhalay, intana waan kula ekaanay. Maadaama waxbarashada maanta galaaska sideed ee marayso, waxaan doonaynaa inay barashada meesha ay kasii socoto. Haddaan u laabano Soomaali, wax oo mustaqbal aan yeelanayna.
Kuishi ama wakae katika kambi yao ya Ifo hapa Kenya, na wengine waliona ni vema warudi kwao nchini Somalia. Lakini pamoja na sababu hizo zote, wengi walionelea ni vizuri waendelee kukaa hapa Kenya kwa sababu kama kuna afya nzuri, hali ya elimu ni hali ya juu na mambo mengineyo mengi, hata jinsi ambavyo anavyoweza kutekelezwa ama kutekelezewa.
Oo kale 20% oo kale waa agoon. Marka waxaa joogta hadda meeshan ilaa 30 canug oo agoommo ah ayaa joogaan, kuwaasoo si bilaash ah wax loo baro, aanan waxba laga qaadanin. Maxaa yeelay maadaama agoonkan hooyadiisa ay tahli la'dahay noloshiisii, innagana marka waxa aan ku saacidaynay xagga waxbarashada ayaan ku saacidaynay. Taas waxaa marka si dheeri ah waxaa jirtaa ilaa arday 70 canug oo kale gaarayso, kuwaasoo dalley ah oo waalidkooda uu nool yahay, laakiin haddana waxba aanan haysanin, oo iyagan ruuxooda si mutadawacnimo ah wax loogu baro.
Si kastaba haatee, ardaydani ku sugan xeryaha Dhadhaab ayaa waxay yeesheen dood ay kaga soo horjeedeen dib u laabashada dalka Soomaaliya oo ay dowladda Kenya ku dhawaaqday, islamarkaana iyadoo noqonayso kadib markii uu booqasho rasmi ah ku imaado madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana iyadoo fooda inoogu soo hayso maalinta qaxootiga adduunka. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiyo Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari.